Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Waa kitaabkii alwaajibaat, waa kitaabkii, cafwan, Kashfu Shubahaat fi Tawxiid. Waxay inoo soo joogtay sheikha oo soo sharaxay mushrikiintii Carbeed ee xilligii Nebiga joogay caleyhi salaatu wasalaam inay qirsanaayeen Ilaahay inuu samaawaadkiiyo dhulka abuuray, isaguna uu irsaaqo addoommada. Haddana mushrikiin ay ahaan aanay ku islaamin arrintaa, maadaama Ilaahay aanay waxidayn. Wuxuu yidhi: faidaa taxaqaqta, haddii aad xaqiiqsatay, annahum muqiruuna bi hada, annahum mushrikiintaasi muqiruuna inay qirsanaayeen, bi haada arrinka lasoo sheegay oo ah Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, walam yudkhilhum fi tawxiidi, oo aanay ku soo gelin tawxiidka, haddana sida ay qirsanaan tawxiidkumay qaadan, alladii tawxiidkaasoo dacaahum ilayhi rasuulullahi, rasuulkii Alle xaggiisa uu ugu yeeray. Tawxiidkii Nebigu ugu yeerayay ma aanay qaadan. Muslimiinna maaha, Ilaahayna waa qirsan yihin samaawaadka dhulka inuu abuuray, addoommada abuuray, irsaaqo. Sa haddaad xaqiiqsatay wa carafta oo aad garatay ana tawxiid aladii jaxaduuhu, tawxiidka ay diidayaan mushrikiintu, huwa inuu yahay tawxiid alcibaada, cibaadadii oo la mideeyo, tawxiid midayn alcibaada, cibaadadii qaybsanayd oo aaliha iyo alla loo qaybiyey baa la midaynaya. Waxaa loo midaynayaa hal ilaah, rabbulcaalamiin waxdah, alladii tawxiidkaasoo yusamiihi ay ku magacaabaan buu yihi shiikhu almushrikuuna fii zamaanina, mushrikiinta zamankeennan joogta, alictiqaad. Ictiqaad weyn buu leeyahy ninkan bay leeyihiin mushrikiinta zamankaa jooga, yacni tawxiid alcibaada ayay inkirayaan. Markaase waxay ictiqaad u yaqaanaan fiican dadka Ilaahay u sharig yeelaya. Waa xilligii zamankii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, 200 oo sano ka hor wey, Jaziira Carab mushrikiintii qabuuriyiinta joogay. Marka tawxiidka ay inkirayaan waa Ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelo, waana midka hadda kuwana u yaqaanaan bal alictiqaad oo inkireen oy aaliha badan caabudaan oo awliyadii qeyb baryaan. Marka haddaad ogaatay kuwii hore iyo kuwan waxay diidan yihiin inay isku mid yihiin, kamaa kaanuu, sida weliba ay u ahaayeen qoladii hore, mushrikiintii hore, yadcuuna Allaha subxaanahu watacaala leylan wa nahaaran, habeenkiiba iyo maalintiiba Ilaahay bay baryi jireen. Yadcuuna Allaha, Allay baryi jireen, subxaanahu nasahnaaye, wa tacaala sarreeye, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba. Uma intaa kadib minhum waxaa ka mid ahaa iyagii oo mushrikiintii hore man yadcu lmalaa'ikata, mid malaa'igta baryaya, liajli salaaxihim, maadaama ay yihiin saalixiin wanaagsan oo Ilaahay u dhow yihiin, oo wa qurbihim min Allahi tacaala, Ilaahay u dhow yihiin. Malaa'igtu shaki ma leh in Ilaahay subxaana wa tacaala ay saalixiin yihiin, Alle u dhow yihiin oo aanay dembi lahayn. Marka maadaama ay khayr ku yaqaanaan, malaa'igtiiba u yeeranayeen, liyashfacuu, si ay ugu shafeeco qaadaan, lahu, yani min Allahi caza wajal, ama liyashfacuu lahu haddii damiirka qofkii loo ceeriyo, si ay ugu shafeeco qaadaan lahu, qofkii u yeeranayay iyaga. Aw ama yadcuu, wuxuu u yeeranayay rajulan saalixan, nin saalixoo wanaagsan, mithla Laati, sida ninka Laata la ohan jiray. Laata dadku ayagoo sanama baa lagu waabariistay xilligii Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, laakiin wuxuu ka soo bilowday nin shiikh ahaa. Laata waa naynaastiisii, magaciisa caadigaa magacyo badan baa la sheegaa. Waxaa la yidhahdaa shiikhaasu waa xilligii fiicnaa buu joogay oo dadku tawxiidka haystay, dadka soo xajinaya diinta Nebi Ibraahim haystay, wuxuu u samayn jiray cabitaan jeebkiisa ah. Kaana yalutu sawiiqa lilxujaaj buu yihi Cabdullahi bnu Cabaas. Wuxuu u qasi jiray cabitaan u samayn jiray jeebkiisa ah dadka soo xajinaya. Falamaa maata cakafuu calaa qabrih, markuu dhintay qabrigiisi dul fariisteen, way u yeerteen, way magan galeen. Maagi dambe de sanam buu isu bedelay. Marka nin saalixa Laata la yidhaahdo inay u yeertaan, aw nebiyan, ama nebi u yeertaan, mithla Ciisa, sida Ciise oo kale nasaaradu ugu yeerato. Saddex qof oo saddexduba sharaf le wey, waa malaa'ig, niman saalixiin oo mu'miniina iyo ambiye Ilaahay bay u yeeranayeen. Marka kuwii hore saasay u yeeran. Wa carafta, haddii aad garatay marka, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, qaatalahum, inuu la dagaalamay, calaa hada shirk, shirkiga ay ku jiraan inuu kula dagaalamay, iyagoo qirsan Ilahay baa adduunyada abuuray, haddana la warjeefo lala dagaalamay. Wa dacaahum, oo ugu yeeray, ilaa ikhlaasi alcibaadati lilaahi waxdah, ilaa ikhlaasi alcibaada, cibaadada in loo gaar yeelo, lilaahi waxdahu, Ilaahay keliya ayuu ugu yeeray, kamaa qaala tacaala, sida Allaba yidhi: falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay maciisa cid kale ha u yeeranina. Falaa tadcuu, falaa tasjuduu lama dhihin.
Falaa tadcuu, baryada waa meesha ugu badan oo Qur-aanku ka hadlo oo shirkiga lagu galo, shirku dacwa ama shirku lictiqaad loo yeeranayo makhluuq. Falaa tadcuu maca Allahi axada, waa midda hadda ay ku lumeen qabuuriyiintu. Uma sujuudaan qabuuriyiintu awliyadooda, umana soomaan, umana tukadaan, laakiin awliyadooda way baryaan. Asnaamta kuwiisa caabudayey way baryayeen. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Kuwa Ciise caabudaa way baryaan, kuwa Cuseyr caabudaa way baryaan. Shirkiga ugu badanoo makhluuqa ku dhaco waa shirku listigaatha ama shirku dacwa ama shirku lictiqaad, magaca doonto leh, gargaar la weydiisanaya makhluuq, sida Jiilaani ay gargaar u weydiistaan mushrikiinta af Soomaaliya ku hadasha. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu kaloo yihi: lahu, Ilaahay baa iskale dacwat lxaqi, u yeerashada xaqa ah, alle keliya leh. Waaladiina yadcuuna min duunihi, kuwa alle sokadii cid kale u yeeranaya, laa yastajiibuuna, kama ajiibi karaan, lahum iyaga, bishayin, shayna uma ajiibi karaan. Weligaaba u yeero, waxba uma tari karaan waay, laakiin isagaa moodaya inay wax u tarayaan. Mushrig oo dhan baana saas ah. Wa taxaqaqta, haddii aada xaqiiqsatay, sheikhu weli wuxuu soo su-aashiisa faidaa taxaqaqtadi hore weli jawaabti ma dhicin. Haddaad ogaatay inay Ilaahay keliya ay micnaha ay rumaysnaayeen adduunka abuuray, oo aad ogaatay inay diidayaan alle cibaadada in loo gaar yeelo, wixii nebiga iyo ambiyadii ka horreeyey ay la yimaadeenna ay tahay in Ilahay cibaadada loo gaar yeelo, sida haddaad fahamtay, wa taxaqaqta, ood xaqiiqsatay, ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, qaatalahum, inuu la dagaalamay, liyakuuna adducaau kulluhu lilah, si duco oo dhan Ilaahay keliya loo siiyo, cid kale aan loo baryin, wadabxu kulluhu lilah, gowrac oo dhan Ilahay dartii loo gowraco, wanadru kulluhu lilah, nidar oo dhan ama sharadka la gelayo, sharadka waxaasaan bixinaya, mushrikiinta asnaamtooda ama qabuurahooda u tagaan, shiikhow waa dhali waaye, muddo intaasaan reer lahaa, waxba ima dhalan, sanadkan hadday ilma ii dhashaan wan baan kuu qalayaa buu dhihi, sidaas ina ilmaha bixinayo. Kuwa sanamka caabudana waa saas. Markaa tirahdo ninka wax ma tari karo, waa sax buu leeyahay, laakiin Ilaahay buu iiga soo dhammaynaya, alluu baryayaa, Ilaahay baa ducadiisa ii aqbalaya. Carab aan dambaabin baa Ilahay lagu baryaa bay dheheen kufaartu. Carab aan dambaabin waxay ka wadaan ka ninka saalix ee dhintay ee meydka ah, lagaba yaabo ninkan saalix inuusan ahayn ba naar ku jiro. Hadduu saalix yahay xataa janno ku jiro, muxuu u tari karaa? Waxba. Laakiin kufri baa indha tiray. Wannadru kulluhu lilah, sharad oo dhan Ilaahay dartii waa inuu noqdo. Walistigaahatu kulluha lilah, nabigu saas u dagaalamo, dhammaan Ilaahay keliya in la siiyo gargaar dalabka, istigaatha, gurmadka iyo gargaar in la weydiisto Ilaahay keliya, kullaha billah. Wa jamiicu anwaaci alcibaadati kulluha lilah, dhammaan noocyada cibaadado dhan Ilaahay keliya in la siiyo. Haddaad xaqiiqsatay nebigu inuu sidaa u dagaalamay, wa carafta, aada garatay, haddana weli jawaabtu ma dhicin, ana iqraarahum bitawxiidi rububiya, qiritaankay qirsanaayeen towxiidka rabbinimada, Ilahay inuu adduunka abuuro, irsaaqo, lam yudkhilhum fi lislaami, islaamnimo inaanay ku soo gelin, sidaa haddaad garatay, wa ana qasdahum almalaa'ikata waalambiyaa, oo haddana aad ogaatay qasadka hadafka ay ka leeyihiin malaa'igta iyo ambiyada, aw ilawliyaa ama awliyada, yuriiduuna inay keliya ka doonayeen shafaacatahum, inay shafaaco weydiiyaan, Ilahay xaggiisa uga shafaaco qaadaan. Haddaad ogaatay ana qasdahum almalaa'ika, hadafka ka lahayn malaa'igta u yeerashadooda iyo ambiyada, walambiya walawliyaa, yuriiduuna iyagoo ka doonaya shafaacatahum wataqarubu ila Allahi bidalika, inay u shafeeco qaadaan, Ilahay ugu dhowaado, arrinkaa ay saaska ay sameynayeen, huwa aladii kii inuu yahay haddaad ogaatay, axalla dimaa'ahum wa amwaalahum, baneeyey dhiigooda iyo maalkooda. Maxaa baneeyey? Baryadii ay awliyada iyo malaa'igta iyo ambiyada ay baryayeen ayaa dhiigooda ku banaanaaday. Sa haddaad ogaatay dhiigoodii wa amwaalahum iyo maalkoodii ku banaanaada oo nebigu warjeefay, carafta xiina idin tawxiida, markaanaad garatay tawxiidkii buu yiri sheekhu. Tawxiidkaasoo alladii dacat ilayhi rusulu, rusushoo dhan ay ugu yeerayeen dadka, oo wa abaa ay diideen can aliqraari bihi, inay qiraan tawxiidkaas, almushrikuuna, mushrikiintu ay qiraan. Tawxiidkii nebigu u dagaalamay waa kaas. Wa hada tawxiidu, tawxiidkanu, huwa macnaa qowlika laa ilaaha ila Allah, waa macnaha qowlkaaga ah laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Markaasaad tawxiidkii fahamtay, aada fahamtee ma qaadatana waa baab gaara. Hadafkii markaad garato nimankaasu gaalo ku ahaayeen, inaad ka beri noqoto oo Ilaahay u hogaansanaatana waa barnaamij kale wey. Markiisaana sharaxi doonaa. Halkaa inoo jooga, wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.